Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaanahay Khaalid Macalin. Waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenni labaad. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa gebi ahaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa: maxay Israa'iiliyiintu uga cabsanayaan Daanta Galbeed in ka badan inta ay ka cabsanayaan Gaza? Waa maqaal dheer oo wakaaladaha wararka ee caalamka ay aada wax uga qoreen, laakiin marka koowaad, intaanan maqaalkanin idiin gelin, aan dul marno qodobadii ugu waaweynaa ee caalamka iyo waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay adduunyada ku cusbaa. Xamaas waxa ay sheegtay haddii Netanyahu aanan cadaadis la saarin in maxaabiista ay gacanta ku haysto aysan iftiinka adduunyada arki doonin, micnaheeda aysan bannaanka usoo bixi doonin. Dhanka kalenta, marka aad fiirisid, Maraykanka waxa uu leeyahay waa in cadaadis la saaraa Xamaas si wada hadallada ay meelmar u noqdaan. Wadankaasi Ukrainna Iiraan ayay waxay kaga digtay cawaaqib xumada ay keeni karto haddii kantaale Iiraan ay leeyihiin loo gacangeliyo wadankaasi Ruushka oo halkaasi lagu weeraro reer Iiraan. Dhanka kalento, nin u hadlay bey-ada caalamka ama environmentiga ayaa waxa uu sheegay in Badda Cas ay qarka u saaran tahay in noolo badan uu ku dhinto kadib markii doon ama markab shidaal waday oo laga lahaa wadankaasi Griiga laguna magacaabay Sonion uu bilaabay inay saliidii saarnayd ay qobato kadib markii gantaal ay la heleen kooxda Xuutiyiinta oo weerar u geystay. Wararkaasi waa kuwa ugu waaweyn ee caalamka, laakiin markaan waxaan rabaa inaan gallo dhinacaas iyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maxayse Israa'iil uga cabsanaysaa in Daanta Galbeed uu qarax ka dhaco oo dadku ay kacdoon sameeyaan sida uu u qaraxday oo kaleento dhinacaas iyo Gaza? Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay iska aaminsan yihiin in Gaza ay tahay meesha ugu cabsida badan ee Israa'iiliyiinta ay aadka uga cabsadaan, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay Gaza iyo Daanta Galbeed ku kala duwan yihiin, mid walbana maxay Israa'iil sida goonida ah uga cabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabta haddii aan ku dhaho Israa'iil waxay ka cabsanaysaa Daanta Galbeed in ka badan inta ay ka cabsanaysa Gaza. Waxaa laga yaabaa haddii aan hadalkaasi ku sheego inaad istiraada sidee suuragal ma aha, laakiin muuqaalkani kadib waxaad ogaan doontaa Daanta Galbeed maxaa yaala, maxayse kala hortegi karaan Israa'iil haddii uu dagaal bilowdo. Runta marka laga hadlo, Daanta Galbeed iyo deegaanadeeda jixiimo ayay ku noqon doontaa Israa'iil haddaysan ka joogin. Bal faahfaahintan ila daawo. Waa marka koowaadee, Daanta Galbeed juqraafi ahaan aad ayay uga weyn tahay Gaza wax badan. Haddii Israa'iil ay ku wareersan tahay inay gacanta ku dhigtay Gaza oo masaaxad ahaan aada uga yar Daanta Galbeed, maxay kula tahay Daanta Galbeed oo masaaxad ahaan aada uga weyn Gaza? Inkasta oo dhul ahaan dhulka Daanta Galbeed uu kala tagsan yahay marka la barbar dhiga Gaza oo ah meel hal kutla ah oo ayada dhan aruursan, laakiin haddana waxaan shaki ku jirin in dhul ahaan uu aada uga wen yahay Gaza. Si dhulkani weyn uusan u xiriirsamin, Israa'iil waxay ku kala dhex jarjartay dhulkaasi deegaano Yuhuudda ah oo halkaasi laga sameeyey si isu socodka iyo isku xirnaanta dadka Daanta Galbeed loo adkeeyo loona carqaladeeyo. Tuulooyin ayaa laga dhexsi sameeyey macnaha oo Israa'iiliyiinta ay degan yihiin. Waxaa intaasi dheer in dadka ku nool Daanta Galbeed ay ka tiro badan yihiin dadka ku nool magaalada Gaza, oo marka aagga Gaza waxaa laga badan yahay wax ka badan 1 milyan oo qof, oo Daanta Galbeed ayaa badan. Arrinta kala duwanaanshaha intaasoo keliya kuma eka, laakiin sheekadii intaasi waa kasii guda weyn tahay. Dhinaca Gaza marka aad fiiriso, dhul ahaan waxay xuduud la leedahay wadankaasi Masar, halka daanta ay meel walba kaga hareereysan yihiin oo deegaano Yuhuud ah loo sameeyey si loo kala xirxiro. Dhinaca juqraafi ahaan marka aad fiiriso, dhulka Daanta Galbeed ayaa ka khatar badan marka la barbar dhigo kan Gaza oo Israa'iil khatar badan ay ka dareemayso, sababtaa dhulka Daanta Galbeed waa buuraley, godod iyo boholo, isu socodka uu aada u adag yahay. Gaza marka aad fiiriso waa dhul aada u kooban, xeebta saaran, ay sahlan tahay in lasoo galo, la hareereeyo, sida dhacday oo kale hadda dagaalka bishii 12aad oo xiriira ka socda magaalada Gaza, halkaasoo uu soo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Haddaba, maadaama Daanta Galbeed ay tahay dhul buuraley ah oo boholo ah oo waadiyaal badanna ay ku yaalaan, Marka ay noqoto dagaalka jabhadeynta ee Falastiiniyiinta ay ku jiraan iyo dagaalka loo yaqaano ku dhufe ee ka dhaqaaqda, waa mid ka dhib badan ciidanka Israa'iiliyiinta marka ay joogto Daanta Galbeed. Marka la fiiriyo dadka hubaysan ee jooga Daanta Galbeed ayaa ka tira badan kuwa jooga Gaza, laakiin kuwa Daanta Galbeed waxay u kala qaybsamaan laba qaybood oo kala ah: kooxda ammaanka raacsan ee suldada Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas ka amar qaadata, kuwaasi oo boolis iyo nabad sugid isugu jira. Kuwaasi Israa'iil waa taqaan tiradooda iyo tirada hubka ay haystaan oo iyada ay qaybtood ay bixisay ama qalabeyntooda ay qayb ku lahayd, aad ayay u taqaan. Laakiin haddana waa un Falastiiniyiin hubaysan oo Israa'iil kalsooni 100% kuma qabto. Tira ahaan qoladani booliska iyo nabad sugidda ah ee Daanta Galbeed joogta waxay gaarayaan ilaa 50,000 oo askari, laakiin ciidankani ma haystaan hub culus oo dhibaato badan u geysan kara Israa'iil, laakiin waa rag aada u tababaran oo dagaalkana aada u yaqaana, xilli walbana dagaalami kara. Hubka ay haystaan waxaa kamid a gawaarida gaashaaman ee loo yaqaana BTR 70. Waxaa kaloo haystaan qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa intaasi dheer inay haystaan gawaarida gaashaaman noocyadeeda kala duwan oo intooda badan wadanka Maraykanka lagu farsameeyey. Shaki kuma jira in ciidankani ay raacsan yihiin maamulka Maxamuud Cabaas, waxaana maamulkaasi Cabaas iyo Israa'iil ka dhexeeya heshiise dhinaca ammaanka ah iyo nabadda aaggaasi laga wada shaqeeyo, labada dhinacna wixii wax u dhimaya ay meel uga soo wada jeestaan. Inta badan raggan ciidanka ah marka hore waxay ka tirsanaan jireen koox horey ugu dagaalami jirtay aaggaasi, welina la galab hubaysan oo lagu magacaabo Fatax, marna uu Yaasir Carafaad hogaamiyihii uu jabhadaasi ahaan jiray. Dhinaca Israa'iil marka aad fiiriso, kooxdan ciidanka ee 50,000 gaaraya ma aaminsana, il gooni ah ayay mar walbana ku fiirisaa, waxayna aaminsan yihiin inay yihiin bamba lagu taagan yahay oo goor walba qarxi karta. Kooxda labaad ee hubaysan ee Daanta Galbeed joogta waa kooxo kala duwan oo horino kala duwan ka tirsan oo reer Falastiina. Kooxdani dambe tiradooda lama yaqaan, hubka gacanta ugu jirana lama yaqaan, laakiin inta aysan dagaalkii Duufaanta Al-Aqsa bilaabanin 2 bilood ka hor, warbixin ay xarunta Anadol ee baaritaanada samaysa ee wadanka Turkiga laga leeyahay soo bandhigtay waxay ku sheegtay in hubka ciidanka Daanta Galbeed jooga ee jabhadda gacanta ugu jira uu yahay hub iska fudud oo gacanta lagu qaadi karo. Marka laga soo tagana waxay ciidankaasi haystaan, ayay tiri, gantaalada lagu magacaabo Qasaamka. Israa'iil waxa ugu cabsida badan ay aaminsan tahay ayaa waxay tahay in ciidankaasi sida ciidda ama carada oo kale ay u haystaan bambooyinka gacmaha laga tuura, gaar ahaan kuwa firdhooma. Waxaana intaasi dheer in Israa'iil ay aaminsan tahay in kooxaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed jooga ay haystaan bambooyin badan oo qarax weyn samayn kara, kuwaasi oo gudaha Daanta Galbeed lagu farsameeyey. Waxaa kale oo Israa'iil ay aaminsan tahay in qolooyinkani ay haystaan gantaallo gudaha lagu farsameeyey, kuwaasi oo xataa dhowr jeer la isticmaalay oo kooxahani ay ku duqeeyeen meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah. Inkasta oo tiro ahaan aan la aqoonin tirada ciidankani iyo kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ay kala raacsan yihiin oo xataa Xamaas ay ku jirto, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay inay kumanaan dhalinyaro ah oo dagaalami kara ay joogaan Daanta Galbeed oona hubaysan. Oo ma intaasi oo keliya ayay ka cabsanaysaa Israa'iil oo cududa taalla Daanta Galbeed waa intaasoo keliya miya? Jawaabtu waa maya, intaasi oo keliya ma aha ee war kale ayaan idiin soo wadaa. Sida ay sheegayso isla warbixintii ay qortay xarunta Anadol ee wadankaasi Turkiga, kooxaha Falastiiniyiinta ee jooga Daanta Galbeed waxay dhisteen shabakado godada, kuwaasoo awood u siinaya inay isaga dhex garguuri karaan ama ay ka dhex dagaalami karaan goorta ay doonaan. Waa shabakado u samaysan sida kuwa Gaza oo kaleento oo hadda Israa'iil ay qaatirka ka taagan tahay. Waxaa kale oo jirta inay leeyihiin dhul weyn oo dhufaysyo ah, kuwaasoo ku yaala dhulka buuraleyda ah ee inta badan ku wareegsan Daanta Galbeed. Cabsida intaasoo keliya kuma eka. Waxa ugu weyn ee Israa'iil ay ka cabsanayso waa kacdoonka ama intifaadada reer Falastiin, gaar ahaan dadka Daanta Galbeed ay caanka ku yihiin, taasoo ay haddii ay dhacda ee Israa'iiliyiinta dhagaha faraha gashan doonaan, iyadoo dadka Daanta Galbeed lagu yaqaano geesinimo dheeraada oo ay kula dagaalamayaan Israa'iiliyiinta iyagoo xataa aan hubaysnayn oo waraf iyo dhagax kula dagaalamaya. Juqraafi ahaan Daanta Galbeed oo qaraxda waxay ka dhib badan tahay Gaza, sababtaa dhulka Falastiiniyiinta ay degan yihiin ee Daanta Galbeed waxaa ku dhex yaala deegaano ay dadka Yuhuudda degan yihiin oo halkaasi xoog lagu dejiyey, taasoo ka dhigan.
Dhib walba oo halkaasi ka dhaca inuusan saameynta ku yeelan doonin dadka Falastiiniyiinta oo keliya, ee sidoo kaleenta uu ku yeelan doono dadka Israa'iiliyiinta, oo dhiig badan oo labada dhinaca uu qulquli doono, maadaama ay wada degan yihiin, deegaanadoodana ay isku dhex yaalaan. Marka haddii Israa'iil ay isku dayda inay duulaan ku qaado Daanta Galbeed ama duulaan u eg midka Gaza oo kaleenta ay ku qaado, dhimashada dadka Israa'iiliyiinta inta hore waa ka badnaan doontaa, sababtoo ah deegaanada Israa'iiliyiinta ay Daanta Galbeed ka degan yihiin way badan yihiin. Xataa in la daadgureeyo dhibaato ayay noqon doontaa, oo haddii la yidhaahdo xataa meesha ayaa laga saarayaa, waxaa lagu khasban yahay in tuulooyin Falastiiniyiina lasii maro. Dhibaatadana inta hore waa ka badnaan doontaa. Arrintii intaasoo keliya kuma eka. Marka laga soo taga dhinaca ciidanka oo aanaadna dhinaca siyaasadda, wadciga ay ku kala sugan yihiin Daanta Galbeed iyo Gaza waa kala duwan yihiin. Ilaa hadda waxaad u malaysaa in suldada Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee Daanta Galbeed joogta iyo Israa'iiliyiinta ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan. Laakiin ka warrama haddii wada shaqayntaasi ay meesha ka baxdo? Mid ka mida waxyaabaha ay Israa'iil aadka uga cabsi wada badan tahay xaaladda Daanta Galbeed ayaa ah in kooxaha Falastiiniyiinta ee taageerada ka hela Iiraan ay halkaasi saldhigan doonaan oo xeeg ay ku yeelan doonaan sida Gaza oo kaleento. Dhanka kale, Daanta Galbeed waxay kaga duwan tahay inay joogto dowlad ama maamul uu caalamka ogol yahay in lala shaqeeyo oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas, kaasi oo haddii lala dagaalamo ama loo duqeeyo sida magaalada Gaza oo kaleento, ay ka dhigan tahay in maamulkii ay adduunyada aqoonsanaayeen weerar lagu qaaday, taasoo Israa'iil saari karta culays ka badan midka ay hadda kala kulmaysa magaalada Gaza, oo dhaleecayn badan oo caalami ah ay la kulmayso, tii ay usii dheer tahay in Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ay u dig iyo dam leedahay sidii ay usoo xiri lahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Gallant. Waxaa kaloo intaasi dheer in haddii Israa'iil ay duulaan ku qaada Daanta Galbeed, inay keeni doonto inay duulaan qaawan ku qaada heshiiskii ay caalamka goobjoogga ka ahaayeen, damaanadana ay ka bixiyeen wadamo waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka sanadkii 1993-dii, laguna saxiixay wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Heshiiskaasi oo loo yaqaano heshiiskii Oslo, oo lagu dhisay maamulka Falastiiniyiinta ee Raamalla fadhiya, oo markaasi uu hogaaminaya Yaasir Carafaad, Allah u naxariistee. Inkastoo Israa'iil hadda ay Daanta Galbeed ku qaaday mid ka mida howlgalladeedii ugu weynaa 20kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin haddana weli Israa'iil farta ayay wadnaha ku haysaa, waxayna dareensan tahay khatarta ku hareeraysan Daanta Galbeed oo la weeraro sida Gaza loo weeraray oo kale, iyo cambaareynta ama go'doominta caalamiyan ay la kulmi doonto haddii hawshaasi ay u tafaxiidato. Waxaa kale oo dhici karta haddii arinta Daanta Galbeed ay dagaal ku simbiriraxoto sidoo kale inay arintaasi soo geli karaan ilaa 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo ku nool gudaha Israa'iil, loona yaqaano Falastiiniyiinta Israa'iil, kuwaasoo hadda ay xaaladooda degan tahay, laakiin deegaan ahaan aan ka fogeyn Daanta Galbeed, kuwaasi oo saameyn isku yeelan kara, iyadoo gobolka oo dhan uu hadda qarka u saaran yahay inuu isla qarxo. Waana arrin ama xaalad aysan Maraykanka iyo Israa'iil rabin inay xilligaani dhacdo. Dab haddii uu ka dhaca Daanta Galbeed, waa adkaan doontaa in la damiyo, oo dariskaaga dabkiisa kaama dheera oo mar walba khatartiisa ayuu leeyahay. Daawada, hadda waxaan dareemayaa inaad si fiican u fahantay waxa ay Daanta Galbeed kaga duwan tahay Marinka Gaza, juquraafi ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kala kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.